Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 25-ka bisha May sanadka 2026, maalin Isniina. Waxaan ku hormarayaa dhanka iyo dalka Lubnaan. Maalintii shalay dagaalkii ugu cuslaa ayaa dhex maray Israa'iil iyo sidoo kale Lubnaan. Waxaa la duqeeyey goobo dhowr ah oo ku yaala gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan deegaanada dhinaca xadka, iyadoo Xisbullah dhankooda ay soo bandhigeen muuqaal muujinaya iyaga oo burburiyo saldhig militari oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil. Dhanka duqaynta haddii aan ku hormarno, mas-uuliyiinta dowladda Lubnaan ayaa sheegay in ka badan 18 ruux inay dhinteen, dad kalena dhaawacyo ay soo gaareen tan iyo gelinkii dambe ee shalay markii duqaymo laga fuliyo deegaanada dhinaca xadka ah. Xisbullah waxay dhankooda ay burburiyeen saldhig militari oo ciidamada Israa'il dhowaan halkaas ay ka samaysteen. Si gaar ahaaneed waxay saldhiggaasi ciidamada Israa'il ay ka sameeyeen deegaanka lagu magacaabo Albayaada. Wuxuu deegaankan uu dhacaa dhanka galbeed ee xadka Lubnaan iyo Israa'iil ay wadaagaan. Muuqaal telefishinka Aljaziira uu baahiyey ayaa muujinaya diyaarad drones ah oo lagu bartilmaamaysaday noocyada kala duwan ee hubka, gaadiidka dagaalka iyo goob ay fariisimo ka dhigteen ciidamada Israa'iil, islamarkaana ay burburiyeen. Muuqaalka muddo 8 daqiiqa ayuu soconayaa, waxaana kasoo muuqanaysa diyaaradda drone ee isqarxinaysa ee xisbiga ay adeegsanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Weliba waxaa la sheegay diyaaraddan in ay burburisay dhowr taangi oo ciidamada Israa'iil ay geeyeen deegaanada xadka ah, si gaar ahaaneed saldhigani cusub oo dhowaan la dhisay. Xisbullah waxay soo bandhigeen sidoo kale muuqaalo muujinaya iyaga oo askar ka tirsan ciidamada Israa'il goob ay ku sugnaayeen ku qarxiyay diyaaradda dronista ah ee FPV da loo yaqaano ama isqarxin karaysa, taasoo aan horey macluumaad kaga diyaarinay. Muuqaalada ugu badanna xisbiga waxa ay duubeen muddo 3 maalin ka hor ah, halka qaarkoodna la sheegay inay ahaayeen kuwa xilli hore ay duubeen. Inkastoo muuqaaladaasi ay kasoo muuqanayaan burburka goobo kala duwan, haddana waxaa ugu muhiimsanaa saldhigan oo Israa'il dhowaan ay samaysay oo gebi ahaan la baabi'iyey. Waxaa warbaahinta la hadlay Qaasim Naciim, hogaanka ugu sarreeya ee Xisbullah. Wuxuu si cad u sheegay marnaba inaysan ogolaan doonin in hubka ay dhigaan. Xogayaha Xisbullah, Jenaraal Qaasim Naciim, waxa uu sheegay mas-uuliyiinta dowladda Lubnaan inay cadaadis ay ku saarayaan xisbiga gebi ahaan in hubka laga dhigo. Isagana waxa uu yidhi taasi marnaba ma ogolaan doono. Xisbiga waxaa lagu cadaadinayaa hubka dhigidaasi si ay gebi ahaan isugu dhiibaan ee dhanka iyo dowladda. Amniga guud ahaan ee dalkaasi Lubnaan ay dowladda ay gacanta ay ku hayso. Iyagana waxaad moodaa taageeradooda inay helayeen. Hubka noocyadiisa kala duwan ayay soo saareen muddadii wadahadalka, iyaga oo tan iyo bishii lasoo dhaafay fuliyey duqayntii ugu cuslayd. Sidoo kalena waxaa jiray tan iyo sanadkii lasoo dhaafay heshiis xabajoojin ah, inkastoo Israa'il heshiiskaasi dhowr jeer ay ku xadgudubtay oo duqaymo laga fuliyey meelo badan oo ka tirsan gudaha dalka Lubnaan. Washington waxay ku eedeynaysaa Xisbullah inay doonayso Lubnaan, yacni wadada burburka inay ku jiido haddii ay sii dagaalanto, maxaa yeelay dagaalkaasi wuxuu horseedi doonaa baa layidhi in gebi ahaan Lubnaan la baabi'iyo. Sidaas waxaa lagu leeyahay qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka. Qoraalkan oo maalintii shalay lasoo saaray ayaa waxaa lagu yidhi Xisbullah iyaga ayaa ka dambeeya xadgudubyada heshiiska xabajoojinta, sidoo kalena iyaga ayaa doonaya inay dowladda Lubnaan ay ku jiidaan dagaalka si gebi ahaanba dalkaasi Lubnaan loo burburiyo. Haddii kale waa inay ogolaadaan hubka dhigidda iyo inay aqbalaan heshiis lala gaaro dhanka iyo Israa'il si dagaalka gebi ahaan loo soo gabagabeeyo. Xaalad adag ayaa ka jirta dhanka Lubnaan. Qaasim Naciimna waxa uu leeyahay haddii dagaalada ay sii wado Israa'il, annagana waan dagaalami doonaa, waxaana difaaci doonaa deegaanadeenna. Waan arki doonaa macluumaadkan iyo waxyaabaha ka soo kordha, insha Allah. Iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen dadaal badan oo dowladaha Bakistan, Qatar iyo Turkiga ay sameeyeen iyo xitaa dowladda Sacuudiga, dadaalkaas oo la doonayo in xal loogu helo dagaalka Maraykanka iyo Iiraan, ayaa xubin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, weliba si weyn ugu dhow madaxweyne Donald Trump, waxa uu fariin hanjabaad ah uu u jeediyey dowladaha Sacuudiga, Qatar iyo Pakistan. Tanima waxay ka dhigan tahay in dabinkii khiyaanada ay ku dhaceen dowladahani, mise xildhibaankan Jamhuuriga ah wuxuu doonayaa in dowladahan ay ogolaadaan dalabaadka Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il? Aan kula wadaago macluumaadkan oo warbaahinta Russia Today ay daabacday. Senatarka Ameerikaanka ee ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, Lindsey Graham, si weynna ugu dhow madaxweynaha dowladda Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay in Sacuudiga iyo dalalka kale hadda ay wajihi doonaan cawaaqib aad u daran haddii aysan ku biiran heshiiska Abraham Accord ee caadiyeynta xiriirka Israa'il iyo dowladaha Carabta, haddii la gaaro heshiiska wadahadalada Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan.
Isagoo dareemaya marka dowladahan inay kaalin weyn ay ciyaareen saacadihii ugu dambeeyey, waxa uu ka dhaadhicinayaa ama uu ku cadaadinayaa Madaxweyne Trump in dowladahani la yidhaahdo waa inaad ku biirtaan heshiiska Abraham Accord, annagana waxaan ogolaanaynaa soo jeedintiina ah in Iiraan lala heshiiyo. Qoraal ayuu soo dhigay bartiisa Twitterka Graham, waxaana uu ku yidhi: haddii xulafadeenna Carbeed iyo dowladaha Islaamka ee dhanka gobolka natiijada wadahadalladan lagu soo afjaraya khilaafka dowladda Iiraan ay ku guulaystaan, waa inay ogolaadaan inay ku biiraan heshiiska Abraham Accord. Markaasi heshiiskan wuxuu noqon doonaa mid ka mid a heshiisyada ugu muhiimsan uguna saameynta badan taariikhda Bariga Dhexe. Ninkan waxauu aad ugu ololeeyaa Israa'il, wuxuu sidoo kale cadaadis uu saaraa madaxweynaha dowladda Maraykanka si mar walba dagaalka loogu laabto. Waxa uu taagan yahay ku-biiritaanka Sacuudiga, Qatar iyo Pakistan heshiiska Abraham Accord waxa uu bedeli doonaa guud ahaan gobolka iyo dunida, isagoo tilmaamay in arrintaasi ay tahay tallaabo caqli badan oo uu qaaday madaxweynaha dowladda Maraykanka, Mr Trump. Mar uu si gaar ahneed kaga hadlaya Sacuudiga iyo dowladaha Islaamka, wuxuu yidhi: waa wakhtigii la qaadi lahaa tallaabooyin geesinimo leh si loo dhiso mustaqbal cusub oo Bariga Dhexe ah. Waxaana la filayaa, sida Madaxweyne Trump uu tilmaamay, in aad ku biiri doontaan heshiisyada Abraham Accord, taas oo si dhaba usoo afjari doonta khilaafka Carabta iyo Israa'iil. Sidaas ayuu leeyahay. Wuxuu sii raaciyey: haddii aad diidaan marka soo jeedinta Madaxweyne Donald Trump, taasi waxay saameyn xun ay ku yeelan doontaa xiriirkeenna mustaqbalka. Sidoo kalena qorshaha nabadda wuxuu noqon doonaa mid aan la aqbali karaynin. Yacni dhanka Iiraan in lala heshiiyo, cunaqabataynta laga qaado, wax walba yani la ogolaado, waxaan la aqbalaynin ayay yani noqon doontaa, ayuu leeyahay. Waxaa intaas sii dheer buu yidhi, taariikhdu waxay arrintaasi u diiwaangelin doontaa qalad weyn. Yacni idinkoo aanan Abraham Accord ku biirin, in Madaxweyne Trump uu ogolaado Iiraan in lala heshiiyo, cunaqabatayntana laga qaado, taariikhda sida ayay u diiwaangelin doontaa, buu yidhi. Qoraalkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey: Madaxweyne Donald Trump waxaan leeyahay, ku adkayso sidii loo gaari lahaa heshiis wanaagsan oo lala galo Iiraan. Waxaase kasii muhiimsan inaad ku adkaysato in Sacuudiga iyo dalalka kale ay ku biiraan heshiiska Abraham Accord, qayb ka mid ah wadahadalladan. Tanima waxay ka dhigan tahay marka inuu Israel uu ku qancinayo dagaalkii iyo ahdaaftii aad doonaysay inaad yacni rasaasta ama dagaalka lagu keeno, maadaama la gaari waayey, dhinaca kale dowlado badan ayaa heshiis soo geli doona, adigana waa inaad ogolaataa oo aad ka tanaasushaa. Mar kale waxaa suuragal ah in dagaalka dib loogu laaban karo. Marka waxaa la isweydiinayaa, sheekadu ma waxay noqon doontaa khiyaano mise waxay noqon doontaa arrin ay si weyn ay kaga fiirsadaan dowladahan? Mar kale ayaan leeyahay, buu yidhi, tani waa soo jeedin aad u wanaagsan oo ka timid Madaxweyne Trump, lana doonayo inuu ka dhabeeyo sidii heshiiska Abraham Accord loo ballaarin lahaa. Heshiiskan wuxuu soo bilowday sanadkii 2020-kii. Dhinaca kalena Madaxweyne Trump ayaa waxaa lagu warramayaa telefoonka inuu kula hadlay Ra-iisul Wasaare Netanyahu, islamarkaana uu dhegtiisa ku dhibciyey inuu yidhi: marnaba ma saxiixi doono heshiiskama dambaysa kaas oo aanan ogolaanaynin dowladda Iiraan in gebi ahaanba laga wareejiyo barnaamijkeeda uraniumta ee la bacrimiyey. Telefishinka RT ee dalka Ruushka ayaa baahinaya macluumaadkan, isagoo sheegay Madaxweyne Trump iyo Ra-iisul Wasaare Netanyahu saacadihii ugu dambeeyey inay telefoonkai ku wada hadleen, islamarkaana loo ballanqaaday heshiiskaas inuusan Madaxweyne Trump saxiixi doonin, iyadoo danta Israa'iil aysan ku jirin. Netanyahu ayaa si weyn uga soo horjeeda heshiis waqti xaadirkan la gaaro, waxaana uu doonayaa dagaalka in dib loogu laabto, iyada oo Maraykanka iyo dowlado kalena ay kasoo horjeedaan dib ugu laabashada dagaalkaasi. Waan arki doonaa qodobkan waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah.